Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariisto Siciid Cabdisalaan Ismaaciil, Allah u naxariisto. Intaan ka ogahay, Siciid Cabdisalaan wuxuu ahaa dadkii maaragtay jiilkii afartameeyadii 1940-kii dhashay. Wuxuu ahaa aabihiis wuxuu ahaa takhtar Cabdisalaan, takhtar buu ahaa. Magaalada Gaalkacyood buu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku dhashay Siciid, ka shaqayn jiray aabihiis Cabdisalaan oo isbitaalka Gaalkacyood maaragtay, maxaa la yidhahdaa, director ka ahaa, takhtarna ka ahaa. Meeshaas horta kusoo ninkaas kusoo barbaaray, wax ku bartay madarasada dugsiga maaragtay dhexe iyo dugsiga sareba halkaa kusoo qaatay. Kadibna uu magaalada Muqdisho yimid, course loo qaaday, maxaa la yidhahdaa, Qaahira. Maxaa la yidhahdaa, Qaahira wuxuu kusoo sameeyey marka iskoolka journalismku kusoo sameeyey. Aabihiisna wuxuu la rabay inuu noqdo takhtar. Siciid markuu soo dhameeyey 4 sano ayuu soo qaatay oo journalism ah. Wuxuu ku soo noqday Soomaaliya, wuxuu ka shaqeeyey madbacadda qaranka oo markaas journaal soo saari jirtay la yidhaahdo Corriere della Somalia. Meeshaasuu marka Siciid ka shaqeeyey, mudduu kasoo shaqaynahayay, journaalkaas soo saarahayay oo afka Carabiga maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu ku qorahayay. Kadib Siciid wuxuu helay 2 sano oo maaragtay koorso ah, iyaduna journalism ah oo Talyaaniga ah. Wuxuu yimid magaalo la yidhaahdo Siena. Halkaasuu wuxuu ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, masterkiisa ku sameeyey. Waa uu noqday, muxuu ku noqday, maxaa la yidhahdaa, madbacadiisii. Koorse saddexaad buu Siciid helay. Waxaa loo qaaday meel la yidhahda Leipzig oo East Germany, Jarmalka bari, maxaa la yidhahdaa, East Germany. Leipzig buu marka wuxuu kusoo sameeyey, isagoo PhD diyaarin raba ayaa la yidhi soo gal. Waa uu soo galay. Buwag baa markaas waxaa loo daabacahayey, maxaa la yidhahdaa, manhajka dowladda, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda waxbarashada ayaa waxay markaas samaynaysay manhajka ayay diyaarinaysay waxbarashada oo Soomaaliya. Buwagtii marka buwag baa loo baahnaa daabacadoodii iyo maaragtay sixitaankoodii iyo isku aadintoodii iyo halkaasuu marka noqday journaalkaas. Marka Corriere della Serana, della Somaliana waa waxbuu ka qorahayay. Iyadoo ay saas tahay ayaa maaragtay Siciid wuxuu bilaabay, aad baana loo jeclaa editorialkiisa, waayo mar walba wuxuu maaragtay samayn jiray dhaliilaha, mar walba maaragtay waxa aan maaragtay daaha dhabarkiisa ee waxa lagu hayo ayuu iftiimin jiray dadka. Muxuu ahaa marka la akhristo oo la sugo asbuuciiba mar ayuu editorialkiisa ahaa. Ummadoo dhan baa gadan jirtay, maalin jimcuu kusoo aadi jiray. Allah u naxariistee dadka markaas isla shaqayn jireen oo journalka isla soo saari jireen, Cabdulqaadir Boolaay baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Siciid Bakar baa ka mid ahaa. Raggaas ayay si fiican iyo rag kaloo badan ayaa marka raggaasay marka isla soo maarata, maxaa la yidhahdaa, isku gurub ahaayeen. Siciid asagoo hawshaas wada oo aad loo jecel yahay oo dowladdii markaa jirtay oo Cabdirashiid iyo Cabdirisaaq iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo xoogaa lalahaa maaragtay waxoogaa musuq baa jiray, musuq maasuq baa jiray. Siciid waxaa ninkii dadka iftiimin jiray buu ahaa. Dowladdii markaa jirtay ma aysan jeclaysan ayagii dowladda iyo asagoo aad iskugu dhiban oo dhowr goor shaqada laga fariisiyey, misena uu ku noqday ayaa marmar shaqada marna laga fariisiyey, marna uu ku noqonahayay, ayaa waxaa dhashay marka yimid kacaankii, maxaa la yidhahda, 21-kii Octoobar 1969-kii. Meeshaasuu marka kala qaaday. Wuxuu ahaa pro maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaa kacaanka dadkii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa maaragtay aad iyo aad usoo dhaweeyey. Xataa maaragtay gabayo Carabiya ayuu maaragtay, hadda anugu aanan xusuusan laakiin la heli karo, ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Siciid curiyey oo uu ku ammaanahayo kacaanka oo uu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali waliba ugu ducaynayo inay maantay, maxaa la yidhahdaa, cagta saartay dhabbihii dadka Soomaalida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay jeclaayeen oo horumarkooda gaarsiin lahaa. Arrintaas iyadoo saas tahay, kadib muddo kadib, aduu 5 sano ka bacdii, isagay kacaankuna waa is seegayaan. Maxaa dhacay? Maxaana wuxuu ahaa wixii maaragtay dhaliilaah wixii kuwii hore ay ku kici jireen ayuu arkay kuwaana inay, maxaa la yidhahdaa, dariiqooda hayaan.
Meeshaasuu marka wuxuu isku dayay inuu tilmaamo, inuu toosiyo, laakiin looma qaadan tilmaan iyo toosin midna looma qaadan. Waxaa loo qaatay nin kacaanka ka soo horjeeda. 5 sano ayuuna intaas, maxaa la yidhahdaa, iftiiminahay waxqabadka saxda, haddii ay noqoto wixii, maxaa la yidhahdaa, programyadii, maarata, maxaa iskaa wax u qabso, haddii ay noqoto dejintii, haddii ay noqoto af Soomaaliga qoridiisii, haddii ay noqoto mashaariicdii cajiibka ahayd oo, maxaa la yidhahdaa, hoteeladii iyo, maxaa la yidhahdaa, dariiqyadii iyo, maxaa la yidhahdaa, warshadihii yaryaraa iyo, maxaa la yidhahdaa, oo, maxaa la yidhahdaa, bariiskii iyo, maxaa la yidhahdaa, sonkortii iyo waxaasoo dhan warshadihii samayn jiray. Siciid wuxuu ahaa dadkii maaragtay aad u arkahayay waddanku inuu, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, horumar fiican gaaray, iftiimin jirayna dadkana maaragtay u bandhigi jiray. Iyadoo arrintaas saas u socoto, markii isaga iyo xoogaha kacaanka ay siseegeen, waa la xiray, waa la soo daayey. Ma uusan aamusina, meeshii buu ka sii waday inuu wixii iftiimiyo. Waa la xiray, misena waa la soo daayey. Shaqadii baana markii la soo daayeen shaqadii baa laga fariisiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, subax 4 saac ay tahay, ayuu wuxuu yimid intuu microphone soo qaatay, wuxuu istaagay meeshii barlamaankii hore meeshuu ku yiri golaha shacbiga ee Soomaaliya meeshuu ku ooli jiray. Barxaddii ayuu intuu yimid, barxaddaas marka waxaa ku taalla meel biyuhu ka degaan, boorar badan ay ku yaaliin, Mao Zedong oo kale ay ku yaaliin iyo, maxaa la yidhahdaa, Lenin iyo ilaa hanti wadaag baa markaa la ahaay. Intuu meeshii istaagay ayuu Siciid wuxuu yidhi: "Nimankan waxa weeye niman indhala oo maaragtay aan waxba arag, baabuur aan fareena lahayna way saaran yihiin, war ka dega, qar bay idinka tuuri doonaane." Microfonkii buu ku leeyahay. Dadkii waa isku soo shumeen, kuwa waa ka cararhayaan oo way intay baqeen waxay yidhahdaan amaan laydinku masuuraa laydinku arkaa. Dad badanna waa u riyaaqeenoo meeshii bay yimaadeen. Siciid waa la qabtay, waxaa lagu xukumayna maaragtay toogashaa lagu xukumay. Isagu kadib mudduu xirnaa, 3 sana, waa la soo daayey. Lobin baa waxaa u galay nin la oran jiray Cirday oo haysan jiray godka meesha dadka lagu cinqaabo ayuu haysan jiray. Ninkaas ayaa Maxamed Siyaad Barre kala hadlay. Aabihiis bay saaxiib ahaan jireen, Cabdisalaan ayay saaxiib ahaan jireen, oo Siciid aabihiisa Cirday iyo Cabdisalaan baa saaxiib ahaa. Meeshaas ayuu markaa Cirday wuxuu maaragtay Maxamed Siyaad Barre ka helay in ninkii la soo daayey. Waa la soo daayey. Kadib wuxuu ahaa freelance buu ahaa journalista. Wuxuu maaragtay Deutsche Welle mar la shaqeeyey, wuxuu la shaqayn jiray maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Corriere della Italia, Corriere della Sera ayuu la shaqayn jiray. Kadibna waxaa la siiyey inuu Xidigta October editorial ku yeesho. Adugu sidaas ilaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda inuu la taliyo noqdo, wasiirka maaragtay, maxaa la wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, warfaafinta. Nin wuxuu ahaa marka run ahaan saxaaf markii la yidhaahdo, journalism markii la yidhaahdo, waxaan u malaynahayaa jiilkaas dadkii iftiimayey ninka ugu nuurka badnaa buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u xishooda, nin wuxuu ahaa maaragtay, maxaa la aan ismuujin, nin wuxuu ahaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aan qashimaysan oo aan gadan codkiisa gadan. Nin adag buu ahaa oo aan la loolin karin. Wuxuu ahaa nin mintida, nin waxa weeye aan guri lahayn, baabuur lahayn, baabuur ku socon jirin, isagoo intaasba heli karay iyo in ka badanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Siciid Cabdisalaam. Dad badan ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aflixiyey. Jaamacadda saxaafadda oo maaragtay Soomaaliya wuxuu ahaa, muxuu ahaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, la taliyuu ahaa. Intaan ka ogahay Siciid Cabdisalaam hadda waxaan ku hajinahayaa intaas. Nin wuxuu ahaa run ahaan qiimo leh, sidii raggii hore oo tagay oo kale iyo Boolaa iyo saan u sheegnay Siciid Bakar iyo ziciimo kale oo rag badan oo kale. Waagaas xishood baa jiray, waagaas waxaa jirtay ixtiraam ah maaragtay saxaafadda ay leedahay la dhowri jiray, oo aan waxaan hadda maaragtay sidaan ay maanta tahay aan u dhigmin. Dad aqoon leh, aqoon leh, aqoon durugsan leh, adduunka u leh, diinta u leh, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda u leh ayaana saxaafadda ay gacantooda ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ayagina waa tageen, saxaafadduna meel waxay maraysaa, Soomaaliyana meeshay maraysa waan ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaafadda ha xoreeyo.
Intii ka soo shaqaysayna oo micnaha lahayd oo hadda ragga lasoo sheegaya, rag kale oo maaragtay iyagana kasii qiimo badan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. U marin mahayo, laakiin dowlad u amaalgudda dadkaas inay maanta jirto kuma wado. Ha, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala Saciid Cabdisalaam. Waxaan u malaynhayaa nin la aqoona, sidaan horeyba u sheegnay, inuu yaraa. Markaan tusaalena waxaa noo ahaa Siciid wuxuu qori jiray kuna hadli jiray afka Carabiga oo uu ilaa jaamacaddii aan sheegnay, maarata maxaa la yidhahdaa, Masar uga soo baxay, Qaahira. Afka Talyaaniga waana ku hadli jiray, waana qori jiray. Afka Jarmalka waa ku hadli jiray, waana qori jiray. Afka Ingiriiskana waa uu qori jiray, waana ku hadli jiray. Nin intaas ah, afka Soomaaligana hadda waa ninka wuxuu ahaa dadkii, maxaa la yidhaha, beri jirayba. Joornaalka Xidigta Octoobar ayuu wuxuu ku qori jiray afka Soomaaliga sida dadka loo baro. Nin wuxuu ahaa marka aqoontiisu heerkaas ay gaarsiisan tahay. U malayn mahayo qof la mid ah oo aqoonta intaasoo luqo wax ku qora oo misena journalista horta aad buu noogu yaraa. Waxaa kaloo tusaale ah, wuxuu la shaqayn jiray Kayd Media, wuxuuna isku saxiixi jiray editorialkiisa. Hadda haddaa fiirisaan Kayd Media waa ka helaysaan Ismaaciil Malaas, oo maxay tahay? Waa magaciisii oo uu bedelay, oo wuxuu ku bedelay xarfihii uu gadaal kuwa ku dambeeya uu soo hormariyey, kuwii ugu horreeyeyna uu gadaal mariyey. Ismaaciil Malaas buu ku saxiixnaan jiray si aan waxaan Shabaabka ah oo, maxaa la yidhahdaa, argagixisada iyo kuwan kale oo maaragtay Sawaaxiliga oo meesha jooga oo dadka madaafiic la dhici jiray 2000 iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo 11-kii, 12-kii, 13, dad badan oo badan oo badan bay AMISOM xasuuqday. Marka wuxuu ahaa dadkaasu marka astakadaasu wadi jiray mar walba. Tiisu waxay ahayd dacwo khayri ah ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.